Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan maanta la kulannay Cali Ciiltire oo ku sugan magaalada Biki. Waxaan wax ka weydiinaynaa bal guud ahaan xaaladaha maaragtaanay dalka iyo deegaanka iyo sidoo kale taariikhdii uu lahaa beesha Ciise ayaan wax ka weydiinaynaa ee barnaamijkeena.
Bismi illah, alxamdu lilah, athanaa lilah, salaatu salaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa uu nii sheegay wariyu, magacaygu waa Cali Ciiltire. Waxaan ku noolay degmada Biki iyo gobolka cusub ee Afdami. Labada arrimood aan ka hadlaya mixi waxa weeye waa arrimahani jiri iyo waxaan jiri iyo dowladda iyo nadaabkan iyo waxaan isgarab yaacaya. Kolkaa waxaan leeyahay horta dowladda taageero buuxda oo 100% aan taageeraynaa dowladda deegaanka Soomaalida ee Mustafa Ibraahim iyo wixii wasiiraa deegaanka oo dhan, gobolka waxa oo dhan waan taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa waxqabadka ay muujiyeen ee dowladnimada ah ayaan ku taageeraynaa. Waxaa la roobku dhulka ma wala gaadhe. Haddana waxaa la yidhi nin oo waagii hore wax qabaya hadduu wax waayana uu cadhoon kaa. Annagu waxaan leenahay ambaa hella ambaa weyne, dadkaa wax hela, dadka kalaa naga badan. Sidaasaan leenahay. Wixii ay qabteen oo waddooyin ahoo iminka waddadii weyneeda halkan maa'ays oo la dhagax dhiga, iyada taa waan ugu hambalyaynaynaa. Gobollada noo soo biiray iyo degmooyinka noo soo biiray iyo nolosha noo soo biirtayna waan ugu hambalyaynaynaa. Haa, waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadkaasi ma aha dad aan macnaha faaninaya, waxay qabteen baan sheegay. Waa dadku waxqabadkay sheegeen ay dowladnimadeedii iyo layse waxqabadkeegii iyo nolosheedii iyo nabadayadii gobolka galbeed ee lasoo biiriyey maamul magaalooyinka. Dad iska diidan oo ka cadhoonaya waa dhici karaan, kuwana samraan leh, gobollo kalaa imanaya iyo degmooyin kale. Waagii hore waxaa la yidhi taariikhda Hayle Salaasa ninkii la odhanayay, kolkii uu wixii aqli lahaa ee jaar ahayn kolkuu shiriyey ee uu u yeedhay, wuxuu yidhi reerka Ciise la yidhaahday halkaa degan ee Soomaalida ah, dadkiisa iyo duunyadiisa iyo dhiiggiisuba way bannaan yihiin, ciidanna anaana siin. Gobolkana galbeed waagaabay baxday oo uu kala gooyey dalka. Dadka dhulku deganaa dixdaa Erereed ee gudban, degmada Erereed dixda martee biyaha leh, iyuu yidhi qarkaa shishee xagga cadceeddu ka soo baxaysa wixii jooga dila, wixii jooga daaya, cadceeddaa wixii uga dhacdana diluu yidhi. Galbeed buu u tallaabay. Sidaasuu ahaa. Waxaa ku jiray dad badan baa ku jiray shirka. Raggani Gurgure ee walaalaheennii shirka way ka baxeen. Ogaas Buux uu ka baxay shirka. Ogaas Xasan buu u yeedho, wuxuu yidhi waa lagu tashaday, anuu kamad ma noqonaye, garbihii aad iga qabtay wiilashoodii, carruurtoodii iyo xoolahoogii xaggan keen buu yidhaa kuu baxaan. Waagaa xagagaftiiba Ciise u yaqaanaa. Waa la sayngooyey dadka, diyaaradaa lagu rushay, dibaabadaa lagu rushay, sayntaa loo ugayo, waa la mariyo, mayd hooyadii nuugaya waaga la arkay ah. Sidaasay ahaan jirta. Galbeedkaasi kolkuu Sayle Salaasa dhacay, waxaa la yidhi geet, waxaa la yidhi gebi buu ka dhacay geetiya gaadhigiisii, ninkii guuri karay oo galbeed maad usii guurtay. Raggii da iminka galbeed noo rara ee waagaan geedigii waagaana na soo rara, raggii baa na soo raray. Iminka galbeedku waagaabuu baxay, gobolkiina waa galbeed maanta. Ilaahay dad buu ku nooleeyey, dadkii unbaa loo sameeyey. Haa, khayr Allah ka dhigaan ragga. Annagu waan taageero buuxdaan siinaynaa. Halkan dalow fiic bacan yaa nagu helay Hayle Salaasood oo nana mariyo nana xasuuqa. Taa iyada halkaa baan ku dhaafay. Raggii Gurgure ee walaalaheen ahaa ee dharaartii noo hiiliyey, hiilimaadkii Ogaas Xasan baa la yidhi dhiiga Ciisuu leeya ninka raggaay walaalaan nahay, waa dadaan jecel lahay, waa dadaan hari kaliya ku fadhaysan, waa dadaan kala guursan, waa dad xumaan aanu quudhayn. Aad iyo aad bay u fiican yihiin raggaasi, waan u mahadnaqaynaa. Wixii kale Soomaali ee walaala nala aba dhammaantood iyo kuwii noo soo gurmaday intaba dhammaantood waxaan leenahay isku duubni iyaa dugaag lagu eriyaa, isku duubni baa dugaag lagu eriyaa. Aan isku duubnaan haa oo cadow lagu difaaca. Sidaasaan leeyahay iyaga Soomaali oo dhan meeshay doontaa joogta, gaar ahaan kuwa deegaanka. Sidaasaan leeyahay. Iyada halkaa baan kaga tegey. Waxaan u soo laamayaa tii docday reerka Ciise ahayd. Reerka Ciise imika wuxuu lahaan jirin ilbaxnimo iyo waxay tahay garan maayo ayaa u yimiday oo dhaqankii wax u dhimaya. Sidaan u fiir aan u arkay, Oo odaygii weynaa ee wax la weydiinaya iminka waxba lama weydiin. Ubadkii unbaa yidhahda annagaa wax walba nooga dambaynaya, dhulkiina ma hagaagsana iminka. Waxaa nii sheegi, Ciisuu dhaqan buu lahaa, xeer buu lahaa. Xeerka Ciisaha wuxuu ahaa meesha City la yidhaha, meeshii lagu dhameeyey heeda 700 oo sano ka hor lagu idley, waa ta UNESCO ay ansixisay, waa tii imika loo ciyaaray. Waxa ay qof amba labo amba saddex ma bedeli karaan. Wax Ciisuhu ka midoobay oo uu Ilaahay baa wax siin lahe, Ciisuhu lix aqal ay ka heshiisay, aqal amba labo go'aan ay leeyihiin kuma bedeli karaan, kuma bedeli karaan. Ciisuhu wuxuu lahaa kolka gorta maadhowta waxaan maqlaya dad ishayo oo Wardiiqiyo Horoona ishaya. Maxay waxay waxba kama jiraan, laysmaba hayn karaba. Waa wax la dhameeyey oo laga shaqeeyey. Wux waa garta geedka waxa laysku hayo. Reer hebel, reer hebel buu iska yihi. Garta geedkaa laysku hayaa, garta geedkana way qorshaysan tahay. Waxaa la yidhi reerka curadka ah iyo hadalku ku furmaa baa leeyi. Kolka geedka la joogo laba hadal buu leeyahy. Reerka kaleetole ku xigi waa Hawlo Qaada, reerka ku xigi waa Hol, reerka ku xigi waa Hooroone, reerka ku xigi waa Uurweyne, reerka ku xigina waa Wardiiqo. Wardiiq ogaaska ka dhisho go'aankuu leeyahay u dambeeya oo hadalkuu xidhaa. Reerka ogaaskala hadalka xidhoo laga daba hadlay oo waxaa la yidhahdaa ogaasku, waxaa la yidhi ogaasku male go'aan ma leh ee uu guddoomiyaa. Kolkaa Ciisuu tashado iyuu guddoonka noqdaa. Kolkaa reerka u dambeeyaa guddoon kale ee inaa sidaa la iskugu laaqin. Waana gartii geedka waxa laysku hayo ee layskuma hayo hebel baa weynayo hebel ceelaaya. Maanta hadduu ogaasba noqdo, halka u dambaysa hadalka xidho unbuu ahaan, Hawlaqaadan baa curad ahaan. Kolkaa reerka ogaas kalaa hadalka xidha, Ciisa garta geedka xidha. Waa tanoo waxaa la yidhi nin islaama oo Soomaali ah oo tukanay iyaa Ciisuu la odhan iyuu odhanayaa garta ma galay, ma galayo marag. Muxuu diidan yahay? Waaba islaam. Heshiiskii dhaartii City kuma jirin wey, ninkani ka mid ma ahayn. Kolkaa go'aan sidaa Ciisuu samaystay oo xeer ah oo uu ku heshiiyey oo lixda aqal ay samaysataa jira. Lixda aqal de ma lama bedeli karo oo qofku ma bedeli karayo in uu qof reer yimaaduu yidhaha shantii kale wixii aan ku heshiina anaa bedelay, ma bedeli karo. Tahay waa sidaa. Waxaan leehay oon dadweynaha u sheegay, dowladdaa la garab joogsado oo wixii danaheenna ahee danteenna aakhirada iyo adduunyadeennaba danteenna ha laga shaqeeyo. Wax burburin ma fiicne, waxaan hagaajinaa fiican, ha la hagaajiyo. Dadku ha isku duubnaado, ha isku duceeyo. Dowladdana waxaan leeyahay afar qolaa u shaqaysa dowladda. Waa dardaarankaana waan u dambaysiinayaayo, waa tii dowladda waan la dardaarmayaa. Afar qolaa dowladda u shaqaysa. Nin waxaa la yidhaahdaa Daljir, waa ninka xuduudiya magareeshinada hayee dalka ilaaliya. Ninna waxaa la yidhaahdaa Danjir, waa danjire adduunyadan kale u joogaa dantii waddanka oo meel kale ku maqan yihi. Ninna waa dad jiroo dadkuu kala celiyaa oo bootooyinkii iyo horumarkii iyo waxbarashadii iyuu ka shaqeeya waddooyinkii. Ninna waa dantii jire oo dantiisaan buu dowladda ula joogaa. Dowladda waxaan dardaaran siinayaa, ninkaa dantii jiraha naga qabta, kaa weyn waxa dadka isku diri kaahana naga qabto. Dowladda intaabaan dardaaran siin, ninkaa dantii jiraha ah ee saddexdaa kale ahayn ee dowladdana dadka isku muujinaya inuu shaqaynayo haddana dantiisa ka wata, ninkaa hana naga qabtaan leeyahay dowladdiiyo madaxda iyo dadkii keenee xakuma. Reerahana isku duubnaada, wada shaqaysta, isku duceeya, kala tanaasula, sidaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.